Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaarihii wararkii ugu dambeeyay kabaldaariga. Waan eegi doonaa ninkii Mane oo galbaday, munajoobay, xaaladda kooxda Manchester, nin soo socda warkiisu waa wax laga qabtaa weeyaan, xaaladda Bayern Munchen iyo Barcelona ee Robert Lewandowski, Bayern oo dhaqdhaqaaq wada iyo Barcelona oo weli kalsooni qabta. Waxaan eegi doonaa warar kale oo ku saabsan caawa kala iibsigii ciyaaraha, recordskii iyo taariikhihii. Saaxiib yaal, nooc cimaamada suraafka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku day saxibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaaraa. Waan idin salaamaya saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Oo wal barbar marka kan aan u eegno warka ugu weyn caawa ciyaaraha. Ugu dambeyntii Sadio Mane waa munijaroobay ya maanta ayuu ka degay magaalada Munchen. Waataan tallaado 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 tallaadaynaynay, ugu dambeyn tallaadadii waa la gaaray. Wax la tiri taa gaaban Soomaalidii baa tiraahdo, macnuhu World Cup hadda dhacay xataa berigii 2012-dii, markaan 10-kii 12-dii meelaha joogno, waxaan leeyahay Qatar baa lagu qabanayaa koobka adduunka 2022-da. Waa la gaaray November, waa tahayo. Marka waxa la tiri taa gaaban, talaadadan sheeg sheegaynana waa la gaaray ya. Marka waa kaayo Sadio Mane maalinta ka degay Munchen, welina waa kaa dharkii Munchen goor horba xirtaba, taageerayaasha ayuunu saxiixayaayo saxiix siinayaa. Runtii way dhacday, way rumowday arrintii. Waxaa lasoo sheeg sheegayay maalmihii o dhamaa oo dhan. Maya, dadka qaar maya, ma malaynay Mane inuu socdo, ma malaynay inuu ka baxay Liverpool Somaha. Waa kaas Mane waa galbaday, waa munajoobay, waa mujanoobay ninka kan. Waana markii ugu horreysay dharka kooxda isagoo xiran. Tijaabadii caafimaad buuna hadda ninka kanu ka gudbayaa, iyadoo maalinta beri ay tahay Arbaco, maalintii si rasmi loo soo bandhigi lahaa Sadio Mane 6 sano kadib oo uu Liverpool joogay. Ninkan sidaa ayuu kaga tegay Liverpool oo waa lasoo abaar baxay. Ninkan waa kooxda waa abaar bixiyey Champions League iyagoon qaadin, yacni tan iyo Steven Gerrard iyo berigii ay Milan kaga qaadeen Istanbul kadib Champions League oo qaadan ayuu la qaaday. Premier League 30 sano la sugayay buu la qaaday. Jaaba jaabay laga dhigay Ingiriiska, koobka la jaaba jaabay laga dhigay, FA Cup, FA Cup, League Cup, League Cup iyo waxa noocaasna waa u qaaday. Calaa ayi xaal, waxa weeyaan kooxdii waa samata bixiyey isaga waqtigiisii. Laakiin Liverpool iyanu ma joogsanino, saxiyo bay sanadkan la yimaadeen. Calvin Ramsey bay la yimaadeen oo dambeed midig ka ciyaara. Carvalho bay la yimaadeen oo cunug yaro mustaqbal qatar badan. Mustaqbal maxay tahay hadduu jibaalkiisa hore ka falanayay, wuu ciyaaray khadka xagga dambe ku arki doontaan. Iyo Darwin Núñez waxa weeyaan isna waa nin kaloo weeriyaan season kooxda la keenay, maa ninka bedeli lahaa weeyaan. Marka laakiin Mane hal arrin ayaa loogu bagayaa. Dad qaarna waxay leeyihiin, waan arki doonaa dadka qaar, horta Maxamed Saalax gool laguma gaari karo, laakiin Mane wuxuu lahaa dardarta ciyaarta, waa ninka kooxda dhan ya maanta dhan kusoo gelaya isagoo soo gabgablaynaya kooxda yani kusoo gelaya maanta dhan isagoo weerartamaya. Laakiin Maxamed, marka runta laga hadlo, banoniga records buu noqday. Hebel hebel yaa fiican, hebel hebel yaa fiican waa laga tegay. Hebel iyo hebel yaa wax qabad fiican ayaa maanta records baa hadlaya. Maanta ninka xaafadda jooga ku dooda badan waxaa tidhahdaa markuu qaqaaliyo record wejiga ugu dhufo, record tusi. Hadduu record diidana mataqan ninkaas waa caag biyo weyn buu wataa, dood ha gelin, iska dhaaf ya. Calaa ayi xaal, Maxamed Saalax iyo Mane waxay ku murmi jireen Maxamed Saalax waxaa kooxda jiida, maya, Mane baa jiida. Dadka qaar waxay leeyihiin aragaane hadda Liverpool meesha ku dambeyso iyo Maxamed Saalax ba. Midda kale, Mane hal arrin baa loogu xiisi doonaa. Waliba laacibka Liverpool u ciyaari jiray Jamie Carragher wuxuu leeyahay Mane wuxuu ahaa, buu leeyahay, ciyaaryahanka aan ugu jeclaa Liverpool. Midda kale, Mane waxaan ku jeclaa weli mataqaana bandhigiisa joogtada ee fiican iyo sidoo kale inaanu kaa dhaawacmayn. Mane ku jibaal falaa 90-ka, Mane jibaal ku jira 90-ka, waa ku ciyaara, waa ku ciyaara. Mane waa maqantiisa waa yar tahay maanta. Banonigu banoni ragga inay fit ahaadaan baa yar. Hebel aa waa dhaawac. Dadkan ciyaartoogii maanta cisbitaaleyay noqdeen, asagoo cisbitaaley maa 90-ka ku ciyaaraya, jibaalkiisuu falanaya, nin shaqo u diyaara weeyaano. Marka Núñez waan arki doonaa haddii ay sidaas u noqdaan oo rag joogta ku ciyaar hadday noqdaan. Liverpool kulley kuma cusba inay waryahan lumiyaan. Suarez bay lumiyeen, way noolaadeen. Mane hadda luminayaan, nolol baa la sugayaa. Ferran Torres bay lumiyeen oo runtii Chelsea ka aaday. Markuu Chelsea ka aadayay faras buu ahaa, waxba laga qaban karin. Beriga Atletico Madrid ka yimaaday, Liverpool yimaaday, haddana waa noolaatay Liverpool. Oo marka Sadio waa mujanoobayo, maalinta beriya ee Arbacadana waa maalintiisii. Marka taa waa taa. Marka ninkii waa galbaday yaa reer Liverpool, nasiib wacan ya. Waa ka dadka kale mucaarad kale idinkan waad nasan doontaan. Maana mugta digdiglaba maantana waa iska kaa soo haynayaa, balon waa iska soo wadayaaba. Calaa ayi xaal waa taayo. Arrimaha kale ugu miisanin ciyaaraha waxaa kamid a habeenka Robert Lewandowski iyo xaaskiisana waxaa lagu arkay Spain, xilli Barca ninkan isgaadgaad ku hayso. Ya odagu waa Spain buu joogaayo ku dalxiisaya. Laakiin waxaa jira war sheegaya saacadii lasoo dhaafay in madax ka tirsan Bayern Munchen ay soo aadeen halka ninkan ku dalxiisayo Mallorca ayuu soo aaday baa ay soo aadeen baa leeyahay, iyagoo ninka isku daya si micnaha maadaama iyagu Mane ay heleen maanta, waxay markaan isku dayayaan inay horto ninkan wax ku dadayi karaan, walaalow joog joog inay ku dayi karaan ayay fiirinayaan. Hadduu diido go-aan kala weeyaan in ninka iska fasaxaan, walow Munchen ay ku adkeysanayso halsoo ninkan nagula jira ku adkeysanayso. Laakiin ninka kan Inuu baxo ayuu doonaya. Marka saacadii ugu dambeey waxaa la sheegay madax ka socda Munchen in ay yimaadeen halku ninkan ku dalxiisay Spain. Marka director kooxda Hasan Salihamidžić ayaana mar kasta ku celcelinaya in ninkan ay ceshan doonaan. Warka ugu dambeey Sky Germany iminka soo warinaysa waxay sheegayaan Hasan Salihamidžić ayaa u safray halka uu ninkan ku dalxiisayo, u safray Mallorca, si mataqaanaa uu ninka kan maskaxdiisa u bedelo. Laakiin waxay warka ugu dambeey leeyihiin ya waxba ma soo korinaya kulankaas, mana bedelin doonto maskaxda Robert Lewandowski, laacibkii hore ee kooxda Borussia Dortmund. Waxaa ninkan keliya uu doonaya inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Barca. Marka waa kaayo xaaladaha Roberto, go-aankiisa waa cadyahayo. Waa ninkaa Munchen u yimaaday 2004-tii, 238 gool kooxda u dhaliyay runtii, 253 ciyaar uu kooxda u ciyaaray, koob badan kooxda la qaaday runtii. Already magaciisa legend buu ku qoray kooxda ka noqday. Walow hadda la leeyahay ninkan isku dayada ku aadan inuu kooxda ku riixay inuu ka baxo, mar badan buu cadday inuu Bayern Munchen rabin inuu baxayo. Halay fasaxo, legend baan nahay, halay cimaamado, horumarada halay celiyo, waa kii yiri. Marka waa kaayo ninka kale. Marka waxaa leeyahay go-aan walboo yimaado waxbaa ka bedelay Robert Lewandowski inuu baxo oo Barca ku biru doonaya. Weliba ninkan Bish ayaa xoogaa isgaadgaad wada, Chelsea kudheeda way doondoonaysaa, laakiin ninkan go-aankiisa uu cad yahay inuu Barca ku biru rabaa. Hadda bishii war ayaa sheegay ninkan afduwan rabaa ninka kan, maadaama Barca ay la kulmi laadahay ama ay dhiibi laadahay lacagta ninkan lagu rabo ee 50-ka milyan, balse weli Barciga ugu cadcad baa lay ninkan inay qaadan karaan. Marka ninkii Spain buu joogaa, iyagiina Spain bay ka daba yimaadeen, laakiin wax walboo dhaco weli ninkan go-aankiisa waa sidiisaa leeyahay. Ninkan Barcelona, wax Barcelona lahay ayaa ku dhacay. Midda kale, Bernardo Silva ayasna aad iyo aad ugu dhawaaneen lagu leeyahay kubirida kooxda kubadda cagta Barcelona. Markan wuxuu ka dhow yahay markiisii hore waayihiisa, waa markii ugu dhowda lagu leeyahay inuu halkaa mari karayo. Laga waxba waxay ku xiray ninka la yihahdo Frenkie de Jong. Hadduu baxo ninkan Xavi ayaa raba. Welina ninkan kiiskiisa mar hore ayaa la geeyey Barcelona, oo Jorge Mendes wakiilkiisa ayaa mar hore Barca ninkan miiska u saaray inay qaadan karaan. Walow Guardiola shalay sheegay in Frank ninka la yihahdo Bernardo uu rabo inuu ceshto Barca, laakiin waxaa la aaminsan tahay inay ninkan u qaadan karaan hadduu kooxda ka baxo ninka la yihahdo Frenkie de Jong. Wuxuuna aaminsan yahay Xavi in xagga dambe dhexdiisa khatar badan tahay, Roberto sii joogay, Gavi heshiiska loo kordhinayo, Kayso imaanaya, Pablo Torre oo kooxda kusoo biiray. Marka Frenkie oo inuu baxo, Bernardo imaanaya le. Marka Barcelona xataa ninkaasna rajo bay ka qabaan inay heli karaan. Weliba Frenkie de Jong isagu xataa Manchester inuu aadi karo aad baa loo saadalinayaa, iyagaa ugu cadcad, laakiin cabsi cabsi waxaa jirta ku aadan in Pep Guardiola arrinta kusoo galo oo ay maadaama Barcelona uu hayo Bernardo, in Bernardo loogu cumado, Frenkie laga qaatano. Waa cabsi dheer oo jirta, waa macnaa waa cabsi dheer waaya, laakiin weli reer Manchester baa ninkan u cadcad, balse cabsidaasna waa laga baqayaa xilli ay maalinku dhamaystireen iyagu xataa ba nimanka yani aad ugu dhow yihiin inay dhamaystiraan Haller kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, maadaama Munchen ay Mane qaadanayso xagga dambe tartanka Bundesliga. Waan arki doonaa wax iska bedelo, walow Mane leeyahay waxaad aaday horyaal tartankiisu hal dhinac uu yahay oo keliya Munchen ay iska daldalanayso koobku. Marka iyaguna Haller bay qaadanayaan Borussia Dortmund, maadaama Munchen ay ahaayeen kooxda 10-kii sana ugu dambe horyaalkan u qaadaysay. Marka waxaa leeyahay tartan maanu dooran meel Bayern Munchen iska xoogsanayso oo xoog ku haysta baad aaday baa leeyahayo. Maana ugu yaraan saddexdoo san halkaas suu wuxuu rabaa inuu saddexdoo koob Bundesliga kusoo darsado, koobkiisa inuu iska dhisu malaha doonaya odaga. Vinicius Junior ninkii ahaa ugu dambeyntii Madrid heshiiska ayuu u saxiixayaa. Ciyaartoyga ayaana go-aan ku gaaray inuu heshiiskii cusboonaysiiyo uu kooxdu sii joogo. Wuxuu leeyahay waxaan sii joogi doonaa ama waxaan sii wada doonaa u ciyaaridda kooxda ugu weyn adduunka, Madrid baan sii wadan doonaa uu leeyahay. Ninka kan heshiiska loo kordhi doono waxay ka dhignaan doontaa 1 bilyan in lagu fasixi doono. Marka Vinicius halkaan buu joogi doonaa xilli Madrid xagaga dambe taageerayaashooda ay leeyihiin gacan badbaada baan ku jirnaa, maadaama Militao difaaca noo istaagsan yahay, Rudiger uu istaagsan yahay, gadaalna uu ku jiro Courtois oo la ogyahay inuu ahaa ninkii save-ka badan sameeyey finalkii Champions League. Waxaana noqday xataa goolhayihii saddexaad taariikhda isagoo goolhayi loo doortay xidig ugu fiican ciyaarta Champions League finalka kadib Oliver Kahn iyo Van der Sar. Isna waa nin kaloo xidig ugu fiican habeenka ciyaarta loo doortay. Marka waxay leeyihin gacmo weynihiad ogtihiin Courtois oo ay hor istaagsan yihiin Rudiger iyo ninka kale Militao, Madrid gacan badbaada ay ku jirtaa way xagga dambe difaacoodu waa waxaan loo dhawaa karin xaaladda kooxda Manchester. Eriksen ayaa la sheegay in uu diiday kubirida kooxda kubadda cagta Red Devil. The Guardian ayaa warkaasi warinaysa, walow Manchester saacadaha qaar wararka qaar ay leeyihiin iyaga ayaa ninka ugu cadcad la leeyahay. Haddana warkaas soo baxay oo sheegaya, Guardian ay qorayso habeenka, in Eriksen uu diiday nimanka inuu ku biiri karo, yani uu diidayo. Tottenham baryahan way ka jiiftaa ninkanu, meelo kale ay raadinayaan, weeryahan iyo boosas kale inay buuxiyaan bay doonayaan, difaacyo dambeed midig iyo inay buuxiyaan bay doonayaan. Ninkan 30 sano jir ah waa Eriksenkii mar nafta ka dhici gaartay. Eriksen kii ayaa xataa minad ku adkeynaya ka war ya oo hadda xataa wayiisa mustaqbalka hadda ugu yaraan xataa labadoo sano le weeyaan ninkan mooyaane maaha, waa inkastoo nin jikator yahay ninkan. Marka waxaa leeyahay Danishku wuxuu doorbidayaa kooxaha kale. Everton xataa way doondoonaysaa, Brentford baa doondoonaysaa, Red Devilna waa koox kale oo ninkan si aad ba u raadinaysaa. Weli waxaa la sheegay Manchester in ay soo wadato ninka lagu magacaabo Antony. Antony waa saxiix ugu horeeyay Red Devil noqon kara weeyaan.
Antony waa nin garab ka ciyaara oo xagaagii lasoo dhaafay soo wacdareeyey, Ajax buu ka imaanayaa. Manchester waad ogtihiin waxay ahayd koox garab, Giggs baa ninka ka imaanayay, Ronaldo dhanka ka imaanayay. Waa koox markii dhinac war ninka yaa soo bursanaya, war ma garoonku dhurwaa baa soo galay inuu goolhaya yidhahda la rabaa. War waxa dadku wax soo burinaya waa kii difaacyada gaalgaalna urdan la rabaa. Man United ayaantaa lagama arkin waxaas, xataa Nani wax lamid hataa lama arkin. Marka waxaa leeyahay Antony bay qarka u saariyay madaxda Manchester. Goor hore ay Amsterdam joogaan maalin hore maalinka iyagoo dhamaystiray ninka heshiiskiisa. Laakiin waxaa yaab badan, Anthony Martial baa kooxdii laga diri laayay. Antony hadduu imaanayo oo haddana Martial kooxda sii joogayo, Sancho uu joogo kooxda, problem dhanka xulashada ayaa imaan doono. Laakiin tababaraha Man United wuxuu leeyahay problem kuma qabi doono, uu leeyahay qaabkan mataqaana u kala xulan lahaa haddii ninkan koox loo waayo. Manchester way rabtaa inay fasaxdo Anthony Martial oo xataa kooxdiisa Villa amahda ku jiray yaa bandhig fiican kasoo sameyn waayey. Qaab loo saara laayahay koox ninkan u baahan, koox Martial waan rabnaa dhahaysa ala laayahay. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaaba in kooxdu sii joogo. Marka Ten Hag wuxuu leeyahay dhib malaha buu leeyahay, bal waxbaa isku toosina wuri haddii xataa uu joogay kaasu ya. Marka taa wata. Haddaba ninka soo socday Antony runtii aad buu ugu xariifsan yahay ragga Manchester jooga, sida ninka lagu magacaabo Sancho, Rashford, Elanga iyo ninka la yihahdo Martial. Marka la fiiriyo islaamaha ku maqnaa, bal fiiri xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Antony waa wiilka Ajax ka imaanaya, Ten Hag lasoo shaqeeyeen. 33 ciyaar xaga hore ciyaaray, 31 kulan ayuu safkad kusoo bilowday. Waa ninka 12 gool dhaliyay, 10 goolna caawiyey. Nin halaa sameeyey Manchester ma ku jiraa? Waliba ninka kan wuxuu ku fiican yahay shootkiisa, 115 shoot ayuu sameeyey, taasoo ka badan ciyaartooy kale Manchester jooga. Ya welina ninka kan guulihiisa ciyaarta markuu isagu ciyaarayo waa 76%. Waa nin guuleysi og weeyaan, taasoo ka fiican rag kale Manchester joogo. Bal fiiri ninka Sancho, xagga lasoo dhaafay sideed ciyaar buu ciyaaray, shan gool buu dhaliyay, saddex buu caawiyey. Ninka la yihahdo Rashford xagga lasoo dhaafay wuxuu ciyaaray 18 kulan, shan gool buu laba ayuu caawiyey. Bal fiiri kan Elanga la yihahdo yarka, wuxuu isna ciyaaray 27 kulan, isagana wuxuu dhaliyay saddex gool, labana wuu caawiyey Elangaha. Martial baa kuusoo haray, 33 ciyaar buu ciyaaray, laba gool buu dhaliyay, hal buu caawiyey. Laakiin ninka kan waa 12 gool dhaliyow, 10 gool caawiyo weeyaan. Waa ninka seasonka lasoo dhaafay 20 iyo dhowr gool kulug lahaa weeyaan. Marka ninka imaanaya nin baab yar ah ma ahan, nin baab yar shidaya ma ahan, kaas waaweynka. Waa arrimaha ku aadan kooxda Chelsea-na waxaa la sheegayaa weli Chelsea inay diyaarinayso bedelka Romelu Lukaku. Boehly waxaa maalmaha soo aadan uu galaya suuqa iibsiga ciyaartoy Chelsea. Waan ogahay weli jab ayaa jira oo dhanka taageerayaasha, laakiin marba haddii Romelu la saaro, maalmaha soo aadan waxaa loo jeesan doonaa iibinta ciyaartooga. Ninka la yihahdo Lukakuna aad buu qarka ugu saaran yahay. Toddobaadka ayaa lameynaya kubiridiisa kooxda Inter Milan inuu ku laabto kooxdu. Marka waxay raadin doonaan rag ay ku jiraan Richarlison, Robert Lewandowski, Raheem Sterling. Laba daafac dhexe ayaa kooxda ugu soo daraya, maadaama Rudiger iyo Christensen kooxda ka baxeen. Laba daafac dhexe ayaa imaanaya. Sterling waa top target isna seasonkan ragga imaan doona ayuu ku jiri doonaa baa leeyahay. Xataa weeryahano ay labay u baahan yihiin. Xataa waxaa imaan doona wuu leeyahay Victor Osimhen, xataa wayna raadinayaan maadaama Lewandowski Barcelona uu ku dhacay. Osimhen baa nin kaloo la doondoonay ah. Difaacyada waxaa ku jira Kounde oo walow isna xataa Barcelona uu doorbiday uu rabo, laakiin Barcelona dhaqaalo ma hayso. Waan saarki doonaa waxbay raadinayaan, laakiin isaga wuxuu doorbiday inuu Spain sii joogo, Barca u ciyaaro. Sida midna waxaa jira mid Croatian ah oo la yihahdo Gvardiol oo isna ay raadinayaan. Maalmaha soo aadan Chelsea suuq waa qabsan doontaay, hal isku diyaariyo. Haddaba Chelsea seasonkan inta suuqa intaanu xirmin ciyaartooy badan ay lumin doonaan, kuwana way u imaan doonaan. Ragga imaan doona waxaa la filay inay kamid noqon karaan, qaarkood baa imaan doona. Sterling oo kale inuu imaada laga yaaba seasonkan, waa dadka laga yaabo. Robert Lewandowski oo kale haddii Barcelona xaaladda wax ifaha ka fahmi weyso kale, Chelsea waxay rabaan inay afduubtaan. Nkunku oo kale waa ninkan nin caadi maaha, waa ninka seasonka lasoo dhaafay dhaliyay 35 gool. Waa Faransiis, waa ninkan RB buu ciyaaraa. Cusmaan Dembele oo kale, walow uu sheegay inuu Barca sii joogay maalin weyd, laakiin haddii Barca ay dhaqaalaha ninkan uu rabay sii waayaan, walow Xavi leeyahay ninka halay celiyo, waxa weeye raggaa inuu mari karaa la filayaa. Waxaa ku jira Jules Kounde liiska ragga imaan kara. Ragga bixi karana waxaa ku jira Christian Pulisic, waxaa bixi kara Timo Werner oo flopka kooxda ah. Alonso kudhiisu Barca uu ku biiraya, Azpilicueta kale Barca inuu aadaa laga yaaba, Jorginho kale inuu baxo isna laga yaaba. Waa ciyaartooyga imaan kara iyo kuwa bixi kara weeyaan. Blue seasonka weeyaan suuqa kooxda bay ahayd blue. Arrimaha kooxda Arsenal, Newcastle waxaa la sheegay inay ku tartamayaan Fabian Ruiz oo Napolitaanka ay ugu dambeyntii iibinayso, maadaama uu galay sanadkiisa ugu dambeeya kooxda. Inta xagga dambe free uu ku bixi lahaa, hadday baysa siisanayaan oo ay qaadan, yani rabaan in lacag siistaan. Marka Arsenal Fabian kuwa doondoonay bay ku jirtaa. Midda kale, waxaa weli la eedeynayaa Arsenal inay lambarka 14aad ee legend Thierry Henry ay siiyaan wiilka da-da yar ee Eddie Nketiah. Maalin cusub baa laga siixay, waxaana la siiyey lambarka kooxda ayaa la siiyey. Taageerayaal ayaa marka hore dhaleeceynayay. Iminkana laacibkii hore Tottenham ee dab iskama doontaanka Arsenal ay yihiin Jamie O'Hara ayaa ku maadsaday in lambarka odayga la siiyo canug yar oo Nketiah ah, halka dadka qaar Arsenal ay leeyihin, madaxda raggii Arsenal soo ciyaari jiray leeyihin waxa ku micno magu fadhiso in lambar legend la qaato, waa caadi aan leeyahay. Laakiin Nketiah in lambarka la siiyey, xataa Tottenhamesku way ku maadsaneen, waxay leeyihin war lambarkii odaygoodu bay waxay u xirayeen canug yar bay leeyihin.
Isagaa laga rabaa xagga dambe inuu soo caddeeyo lambarkan inuu qalmo, inuu muujiyo. Lambarkan Walcott loo soo xiriyay, Aubameyang waa loo soo xiray, laakiin lambarkan waxaa iskale heroga weyn ee Arsenal, ninka dhaliyay 228 gool, Arsenal ugu goolasha badan, Thierry Henry ayaa lambarkaas socotay. Marka way ku mahadsaneen, waxay leeyihin Arsenal, waxay leeyihin lambarkii odayga weyn ee legendka ayay u xirayeen ilmo yar yar. Baryahana ciyaartoogu madax degsi bay hayaan. Qaar kamid a Arsenal ciyaartoogooda iyana iska guursanayaan, kuwii Manchester qaarkood ay guursanayaan, ciyaartoy kaleba ina guursanayaan. Baryahan nasiinada lagu maqan yahay, ciyaartoogu way iska aqalgalayaan. Shuqulgaalka heysyadii amahda ahaa ay rasmi ka dhigayaan. Mugta waxaan iska shuqulgaale. Ilahay wuxuu noogu gargaaray inaan haysano diinta ugu fiican in haysano, waxyaa oo diinteena celinayso, wixii xun ay naga celinayso, leedahay war jooga, rabbigiina ka cabsooda oo saan sameeya oo saan sameeya. Diinteena wax walba markasta soo koobtay, wax diinteena wax walbay maanta keentay. Waxaan caafimaadka way ka hadashay, wax badan way ka hadashay, guurka, wax walba maanta diinteena waa lagu keenayo. Hadda shuqulgaalka maalmahan hadda yani iscaataynta waxaas ka hadlay iyo diet waxaas sheegayo, diinteena goorray sheegtay oo waxay tiri diinteena markaad wax cunaysaan, yani qaybna hawe ka siiya jirkiina, qaybna hawo, qaybna cunto, qaybna biyo ka sii baa. Diinteena goor bay sheegtay in cuntada jawaan saxan fiyooraha aan lasoo bixin. Diinteena mar hore sheegtay. Shuqulgaalka hadda waxaan maanta ugu raadinayno iscaataynta iyo wax noocaas, waxaan diinteena mar hore sheegtay. Almiintada diinteena mar hore sheegtay. Alxamdulilah, nimco weeyaan inuu Ilahayna siiyo diintaan wanaagsaneyn. Marka shuqulgaalku ayaanta waa ronaanayaan, waxay bilaabayaanba heshiiskan amahda ah inay rasmi ka dhigaan. Mugtahay shuqulgaal weeyaan. Waxaana marka hore friendly waxay yidhahda iskula joogaane, ku ilma fafardhinaayin, ku fafardhinayin, xataa isma aaminayaan. 10 sana hadday ilma friendly ku dhalaan, xataa still isma guursanayaan. Marka kadib ayay leeyihiin waar miyaan ku guursanaya, France ku gelinayaan. Ugu dambeyn ayaan taan waaba shuroon yihiin oo Ronaldo lagama arkay kuwa kaayo. Calaa iyo xaal gurguur bay ku jiraan. Mida kale, Arsenal ciyaartoogoodii Manchester jibaal falow ay hayaan nimankan, baba shaqa ma baraanbe. Waxaa leeyihin Arsenal iyo United maxaa ku dhacay leeyihin. Dadka Arsenal United u ciyaara waa dad jibaal falow usoo jeestay weeyaan oo jibaalkaas kala hayo weeyaan. Banooniga lagama hayo, Europa League lane waa dadka kale caafimaadka qaba ee horyaalka isku tartamaya meelaha, waa dad xabad xabad kole guursanaya mooyaane. Dadkan waa dadka guurka ugu badan Arsenal iyo waxa waa iyo Man United weeyaan oo baryahan ku guursanaya. Marka dad soo jeeda maaha dadkan. Dadkan baroni waa ka dhacsan yihiin ninka dadka ilma dhalo usoo jeesteen. Calaa ayi xaal, 4-4-2 aan ka dhigno. Ragga beryahan guursaday ee baroniga soo ciyaari jiray, waxaa lagu jiraa maalmihii romantigo, waa romantic x agu kooxda romantic laga sameeyey wada guursaday. Aan eegno Carroll oo kale, isagoo derbi kabuut hataa sameeyey ayuu gabar kalena guursaday. Defoe oo kale odagii waa aqalgalay. Rashford oo kale waa aqalgalay. Hahay, hadduu dhaawac ka ficnaanayo dhaawac ayaa. Chamberlain oo kale waa ka. Gundogan oo kale isagu guursaday, waana ninka mataqan markuu soo guursaday isla markii goolasha Man City dhaliyay final league. James oo kale isna waa kaa aqalgalay. Alba oo kale, Ake oo kale, Maguire oo kale, White oo kale, Courtois oo kale mujida. White iyo Maguire iyo Rashford mujida. Waxaan waa Arsenal ley, waa macnaha jibaal kale ku jiraan. Dadkan shaqa ma rabaan, ilmo dhalo way hayaan. Mida kale, 4 sano kahor caawa kale waxay ku beegan tahay 19 sano jir Mbappe markuu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay ee World Cup-ka oo ay kaga badiyeen xulka Peru. Wuxuuna noqday daa'irka ugu yaraa ever Faransiiska ee World Cup gool ugu dhaliya. All the wayna koobkii dhan buu kooxda u qaaday. Sanadkan koob adduunka weli waa la isku hayaa. Faransiisku waa cadcad yahay, Argentina qudhooda wadaba yar ma shideen ayaanta tan, Portugalkii, Jarmalkii, Italia, sorry. Haddaba cayaartooga Argentina waxay taagan yihiin annaga Messi naftaan u horeynaa. Ya Messi waa wada raggii hore, rag uu amri jiray Messi manu ahayn Higuain iyo waxaan weerarka la ciyaari jiray dad Aguero iyo ilmaha maanta waxay diyaar u yihiin Messi dhiig u shubaan. Waad aragtay Messi 8dii bilood ugu dambeeyay laba koob ayuu Messi gacanta ku dhigay, Finalissima iyo sidoo kale koobka kale ee muxuu yahay America. Marka odagu koob adduun Ronaldo iyo Messi waxa dhibay mataqaanaa koobka ugu weyn ku guuleysan, iyagu koobkan bay aad u raaraadinayaan. Laakiin Messi sanadkan wuxuu haystaa dhalinyaro isagu yani jecel buu haystaa oo dhahaya dagaal u dagaalamina odagu. Hadda bal fiir golhaya Argentiniaska, ninka ilaa hadda weli Argentina lagama badin isagoo u ciyaaraya ilaa America, ilaa hadda koob America soo ciyaarayay. Wuxuu leeyahay waxaan doorbidayaa wuri inuu inta aanu koob ku guuleysan lahaa inuu Messi waddan koob u qaado ayaan doorbidi lahaa, uu leeyahay. Inta aanu koob ku guuleysan Messi baan la jeclay inuu koob ku guuleysto. Ya ma jiru leeyahay nin qof Argentinian ah oo Messi la rabin inuu koob ku guuleysto. Haddii aad fikir kala qabto ood Argentinian tahay oo aad Messi rabin wax ku guuleysto, ee Argentinian matid camal ayuu taagan yahay. Macnaha ragga maanta jir waxay leeyihin Messi baan dhiig u shubaynaa. Midda kale, wuxuu ka hadlay Emiliano Martinez inuu ka tagay kooxda Arsenal. Fikirka ah in koox weyn laga tago, koox yar lagu biro, ya idinkuma raacsani buu leeyahay. Haddii kooxdaas laga qiimeyneynin, ya waxa ugu fiican ee aad samayn karto waxay tahay wuri inaad kooxda isaga tagto oo aad tusto iyaga inay khaldan yihiin. Marka wuxuu yidhi wala waa inuu waana tusi Arsenal ninkan inay fasaxeen Martinez aad bay u khaldanayd. Ninkan nin caadi ma yaqaan oo ka Messi wax kaluu ka dhigay. Markii ninkan goolhaynimada xulka loo xushay Argentine, ilaa hadda Messi koob qaado ka bixi laayahay. 20 sano kahor caawan Ronaldinho ayaa wacdareeyo markii uu 40 yard meel u jirta goolku ka toogtay uu goolhayihii Seaman ee Ingiriiska Yey, waa beriga Ronaldinho soo baxaya buu ahaa yaa, 20 sano ka hor bay ahayd. Markaan oo kale waa World Cupki markii ugu dambeysay America koob adduun qaadaan. Waa ilaa hadda American koob adduun lagama arko. Ayaanta Yurubta koobku daldalanayso, xarfaanta meeshan ay kasoo baxayaan. Ya taa waa taa, iyadoo macalinkii hore Egypt Xasan Shahata uu cambaareeyey Maxamed Salah. Wuxuu leeyahay Maxamed Salah markuu Liverpool u ciyaari fiican yahay mooyaane xulka wax uma qaban buri. Ilaa hadda xulka Masar wuxuu qabtay ma laha, maxaa yeelay laba jeer Senegal baa reebay, marna Africa Cup Nation laga qaaday, marna koob adduunka laga reebay. Liverpool isaga boodi karaa wuri, meesha wax kama hayuu leeyahay, xulkii hadda wuxuu qabtay malaha. Wali Maxamed Salah wuxuu leeyahay wadankan 45 gool 83 ciyaar uu ciyaaray. Xasan Shahata ninka hadlay ma taqaanahay? Waa ninkii Africa of Nation waalay, waa ninka 3 sano xiriir ku guuleysanay weeyaan, 2006 ilaa 2010-kii koobka Africa of Nation. Maxamed Tarika iyo Wael Jomca iyo Axmed Xasaan iyo Xusni Cabdulrabi iyo Maxamed Sidan iyo Masartaas Masar ay ahayd, laakiin ya waxaas wax kale ay ahaayeen markaas. He Africa ya Africa of Nation, Cameroon waaweynkaa joogay, Nigeria waaweynkaa joogay, waa ragga Yurub ugu awooda badan ayaa wadamadaas kale u kala ciyaarayay, still iyagoo guuleysan jiray. Marka wuxuu leeyahay Xasan Shaxaata ani Maxamed Saalax uu leeyahay wuxuu ciyaaryahan fiican ka yahay Liverpool, laakiin ilaa hadda Liverpool wuxuu ku cadeeyey Masar ma arko, ilaa hadda wuxuu Masar u qabanaya ma arko leeyahay. Macnaha ya Maxamed waa lagu dhagan yahay waqtigiisa Liverpool koobabka dhan laga dhigay gudaha Ingiriiska u qaaday, plus Champions League u qaadayo, laakiin wadankiisa wax u qaban laayahay. Ninkii Davis ahaa ayaa ugu dambeyntii noqday tababaraha kooxda Rosario Central. Wayse tababaranayo sida ku bilaabo markuu ciyaaru ka fariistay maalin wuxuu yidhi markuu aabahay dhintay oo taageeri number one ahaa, qamri cab baan iska noqday, cuntadan waa isku kiilay, hadda 4 kiilo baa raacday, saacadan almiinta kama gaaro, macnaha ibnuin kusoo laabanayo yuri inaan iska fariista u bay tahay. Oo marka baryahan ciyaartoogii hore ayaa tababaroobaya. Saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.